Akhyaaray, ninkii caalamka ugu taajirsanaa yaa uu qanisanaa Elon Musk iyo maxaa kala qabsaday gabar yar oo Soomaaliya oo TikToker. Runtii ninkan maxaa ka nixiyey? Waxaan uu ka xanaaqay dhabti waa maxay? Ilan gabadhan waxay tiriba waa laba kelmadood, waxba ahayn. Inta koowaad Soomaaliya ku tiri, inta dambena English. Inta horena waxay ahayd yacni baalkiisa fiirinaysa video yar oo ma aqaan isaga Elon Musk tiri, ninkan nin qurxoon ma aha, lacag fara badan buu iska haystaa, lacag buu iska haystaa, laakiin waa nin weyn, marna waa mar dhowna waa dhimanaya miya. Haddana intaa in lamid oo kale ee English ku tiri moogta. Intiiba la qaaday oo isaga loo geeyey ninkaas. Markaasuu isaguna wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada X isagoo le mogtahay, "Then it is war," yani markaasi waa dagaal. Yani gabadhaas waxay ujeedaa waa dagaal, yani nafteeda khatar la gelinaya. Ninkii cabsi iyo fajacisu afariir buu ka qaadayba. Inti malaayiin qof baa fiirsado oo ka falceliyay arrintii, caalamka oo dhan bay qabsay, saxaafadii maanta. Ninkan maxaa ka xanaajiyay? Waxaa saxda ee ruhaantii ninkan ka nixiyey oo afariir ka qaaday waa maxay runtii? War horta bini aadamka gebigiisaba wuxuu jecel yahay inuu iska noolaado, inuu iska noolaado. Dadka tujaarta ama lacagta waaba ka daran yihiin, dhimashaba ma maqli karaanba. Wax walba isku dayaan hadda programyo fara badan si usii noolaadaan, cimrigooda usii dheeraado. Yani haddayna mar suurtagal ahayn in weliba iska noolaadaan oo dhimashadii laga baxsan kara, laakiin cimri dheer boqolaal program baa loo sameeyey. Ninka Elon Muskina waaba ka daran yahayba. Ilan show 4tii bilood lasoo dhaafay ilaa 5tii bilood sidii ninkii loo dilay Charlie Kirk, ninkii Maraykanka taqaanaan ee Republicanka ee Trump ee saaxiibada ahaayeen, MAGA kooxda dhahaan, dhalinyarta madaxda u ahaa, ninkaas sida loo dilay Sebtembar 10-keeda filaya sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay Elon Musk waraysi dhowaan laga qaaday inuu ma artay meel fagaara aba unu imanba, meel fagaara ah maba soo istaago. Hadduu meel tegayo baabuur baa lagu qaadaa, baabuur qafilan iyo waardiyaal badan lagu geeyaa meel kale, guri kale iyo hadduu tegaya office kale, meel fagaara ah looma soo bixi karo, waa khatar buu yiri. Xaaladda hadda lagu jiro markaad fiiriso ku yiri environmentiga, anytime qofka la toogan karaa. Ninkii cabsidaa haysay ayay gabadha Soomaalida waxay ku tiri waxa weeyaan mar dhow buu dhimanayaa. Ninkiiba waa dhacdibka qaaday malakumoodba gabadha u arkayba. Fadlan video sii share gareeya. Xayaakum Allah, nagu soo bir hadda cusub tahay. Asalaamu calaykum.